لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم يقولون افتراه، قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون. أم يقولون، أمta markii ay su'aal istifhaam kale istifhaam hamse aynan ka horreynin munqatica ayaa la yidhaahdaa. Bal ayay sida badan xambaarsan tahay inay tahay bal iyo hamsatul istifhaam isla socdo, iyo inay bal kaligeed noqoto, inay hamsada kaligeed noqotaan waa suuragal meeshan, laakiin waa isla socdaan. Bal ayaquuluuna, waxay waxyiga rumeeyaan iska daaye, ayaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraa wuu been abuurtay hu waxyigani. Ruuxa sidaa la leeyahay waa kee? Waanu soo noqon doonaa. Qul waxaad ku tiraahdaa rasuul sharaf low, in haddii iftaraytu aan been abuurtay hu waxyigan qur'aankan ama warkaan aan idiin sheegayo, fa calaya aniga dushayda keliya ayuu ijraamii yahay dembigaygu, wa ana aniguna barii'un beri ayaan ka ahay mimaa tujrimuuna waxa aad dembowdaan, ay min ijraamikum way dembigiina aniguna beri baan ka ahay. Aayaddan waa tii xalay ka istaagnay oo nira laba tafsiiraa ku jirta. Aayadda waxay ka hadli qolo mushrikiin ah oo rasuulkii Allah u soo diray been abuurad ku tuhmaayo oo dhahayo waxaan uu noo sheegayo waxyina dhahayo waa wuxuu isaga u samaystay. Qoladaasaa laysku haystaa waa kuwe ilay qisadii Nebiyullaahi Nuuxan bartanka kaga jira. Qofkaan la leeyahay waa been abuuratay ma Nebi Nuux baa? Mushrikiintii qowmkiisii miyaa dhehi haysa Nuuxo warkaan aad noo sheegaysid oo aadna leedahay waxaan alla ahayn ha caabudina, allaa ii waxyooday, oo aad leedahay wa aataanii raxmatan min cindihi, wax alla ku waxyooday ma ahine been baad sheegtay oo adaa samaysanaysa. Ma qoladaasaa ka laga hadlihay aayadda ka hadli haysaa, mise aayaddani waa jumla ictiraadiya ah? Sheekadii Nebi Nuux oo socoto bay soo dhex gashay qisadan gaabano uu Rabbi ka hadlayo ku eedaynayo mushrikiintii ummaddani oo qofka ay leeyihiin waa been abuurtayba waa rasuulka Muxameda. Labadaas aragti ayay tafaasiirtu qaarkood maba sheegin, miduu maahina midda kale ma sheegin. Ibnu Kathiir xataa afdhirkiisa aad aragtay middan unbuu sheegay dambe uu leeyahay qoladan laga hadlayo waa mushrikiintii ummaddani, oo ma waxay leeyihiin rasuulka Muxamedahow, ma waxay dhahayaan waad been abuuratay? Haddaba hadday sidaa dhahayaan waxaad ku tiraahdaa faqul in iftaraytuhu facalaya ijraami. Nacam, isaga iyo Jalaaleynkaba wax kale ma sheegin, taa unbay ku tageen. Tafsiirulmuyasarna tan kale unbuu ku tagayo, qisadii Nabi Nuux unbuu ka mid dhigay, isna midda kale ma sheegin. Tafaasiirta marka kuwa kale uga afdheer sidii Fatxulqadiirka iyo ayaa labada ara isla sheega. Idan marka waxay noqon kartaa qisada aayadda inay qisada Nabi Nuux ka mid tahay oo uu Rabbi leeyahay mushrikiintii qowmi Nuux Ayaa waxay leeyihiin Nuux horkan uu noo sheegay wuu been abuurtay ee looma waxyoonin. Ee nabigayga Nuux ahow, waxaad ku dhahdaa haddiin been abuurtay dembigeeda iyo wixii ka dhasho ciqaab anaa iska leh, anna waxa aad samaynaysaan oo gaalnimo ah, shirki ah, beri baan ka ahay. Nacam, taasi waa taas. Markaas aayadda qisada ay ka tirsan tahay ictiraad maba jiraba. Haddiise laga dhigo waxa hadlaayo oo been abuur rasuul ku tuhmaya inay mushrikiintii ummaddan yihiin, rasuulka lagu tuhmaya beenaad abuuratay la dhahayana uu Maxamed yahay, waxa lagu tuhmayo been abuurtayna Qur'aanka uu yahay, markaas abi baa Allah wuxuu ku dhahayaa rasuulkayga sharaftalo waxaad ku dhahdaa Qur'aankan haddiin aniga been abuurtay dembigii ka dhashay ciqaabteeda anaa iska leh, gaalnimadiinana beri baan ka ahay. Nacam, labadaas aragti ayaa ku jirtaa. Haddii tan qisada aad raacisana ma xuma, maadaama iyada aan ku dhex jirno. Aan ku noqonno labada mushrikiinkeed ka dhigtidba. Bal ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraa, wuu been abuurtay hu waxyigan uu noo sheegayo, waxaan uu noo sheegayo waxyi wayna leeyahay wuu been abuurtay, sidaa ayay dhahayaan. Qul waxaad tiraahdaa in haddii iftaraytu aan been abuurtay hu waxaan aan idiin sheegayo waxyiga ah, fa calaya ay fa ijraamii, dembigaygu calaya aniga korkayga unbuu yahay, ciqaabtiisa anigunbay iqabsani, wa ana aniguna barii'un beri ayaan ka ahay mimaa tujrimuuna ay min ijraamikum, dembigiina gaalnimo ana beri baan ka ahay. Wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika ila man qad aaman falaa tabta'is bima kanuu yafcaluun واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. وأوحي waxaa loo waxyooday oo loo sheegay ilaa Nuuxin, nabi Nuux xaggii waxaa loo waxyooday oo xag alla looga sheegay annahu isagu lan yu'mina inuunan ka rumaynayn min qowmika xagga qowmkiisa ilaa waxaanan ka ahayn man dadka qad aamana dhab u rumeeyey. Horey wuxuu u rumeeyey waxaanan ahayn oo rumaynay inayn jirin baa loo sheegay oo lagu yidhi falaa tabta'is, ha ka tiraanyoon bimaa wax ay kaanuu yihiin yafcaluuna kuwa sameeya oo gaalnimo iyo aflagaada ah ha ka tiiraanyoon. Ee wasnac hagaaji alfulka doonta samee, waaba la macrifeeyey, fulkan lama dhihin, biacyuninaa araggeenna iyo ilaalinteenna ku hagaaji, iyo wa waxyinaa baritaankeenna ama amarkeenna. Walaa tukhaatibnii hana igala hadleen fii arrinta aladiina kuwa dalamuu kufriyey arrintooda ha igala hadleen, innahum iyagu muqraquuna weeye, waa kuwa la maashaynayo, waa la hafino, waa la daad raacine, arrintooda igala hadleen. Arrintaasaan gadaal ku arki doonaa isagoo kala hadlay. Nacam, nabi Nuux waxaa loo waxyooday wax dambe oo qowmkiisa ka rumaynay inaynan jirin wixii horey u rumeeyey mooye. Nacam, markii rajala-idaas loo sheegay oo cisyaankoodiina batay, waa kii Rabbi u qaylisaday oo yidhi rabbi annii maqluubun fantasir. Ducadii habaarkii dheeraa waa kii yidhi ilaa uu ka yidhi rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Dayaaran macnaa qof wey, qof axadan qof uga tegayn arada dusheeda, maxaa yeelay waxaana looga tegaynin innaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Idanka tegitaankooda wax faa'iido ku jirta ma jire, hal ruux keliya uga tegin arada dusheeda. Nacam, sidaasuu ku habaartamay. Markuu habaartamayna idan alluu ku habaartamaa nebigu, waxaana loo sheegay wax dambe oo wanaag ahoo ka soo baxay qolada inaynan jirin.
Maahayne sideenna oo kale laablakacnimo nabiyaashu kuma habaartamaan. Wa uuxiya, waxaa loo waxyooday, ilaa Nuuxin, Nebi Nuux waxaa loo waxyooday oo loo sheegay, xag Alla looga sheegay, annahu in lan yu'mina, aanan ka rumaynaynin, min qowmika, xagga qowmkiisa inaynan ka rumaynaynin, ilaa waxaanan ka ahayn man dadka qad aamana, dhab u rumeeyey horay. Falaa tabta'is baa layidhi, ha ka tiiraanyoon ama ha ka murugoon, bimaa waxa ay kaanuu yihiin yafcaluuna kuwa sameeya oo gaalnimo ah, ha ka tiiraanyoon, ha ka calool xumaan. Ee wasnac, samee, alfulka, doonta samee. Nabiyullaahi Nuux fuundi boondi sameeyana ma aha, meeshana bad iyo biyaba kama jiraan, laakiin wax baa soo socda. Wasnac, samee, alfulka, doonta samee, biacyuninaa, araggeenna annagoo ku arkayno oo ku ilaalinayno samee. Waa waxyinaa, waxyiga amarna waa noqdaa, tacliinteennana waa noqotaa, instructionkeenna. Walaa tukhaatibnii, hana igala hadlin, fii arrinta aladiina waxa dalamuu, kuwa kufriyey oo dulmiga sameeyey arrintooda igala hadlin. Innahum iyagu muqraquuna, waa la maasheen doonaa. Ummadaha la halaagay siyaalo badan ayaa lagu halaagay. Fakullan akhadnaa bidanbih, faminhum man akhadathu asayxa, wa minhum man khasafnaa bihi alard, wa minhum man agraqnaa. Kuwa Nabiyullaahi Nuux qaabka loo halaagayo waa loo sheegay, in la hafinayo, loo daad raacinayo waa loo sheegay. Waxaa la yidhi innahum mughraquuna. Afeefna waa ka horreysay, walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu. Nacam, wayasnacu lfulka. Nacam, Nabiyullaahi Nuux oo samaynaya doontii, wayasnacu lfulka mudaarica laga cabiray, waxay dhaheen waa istixdaar xaal almaadiya. Markaasoo kale mudaaraca macna maadi buu yeeshaa, wa sanaca oo kale ayay noqon. Nacam, waxaa kaloo kugu bannaan inay noqoto watafiqa yasnacu lfulka, wuxuu gudagalay yasnacu inuu sameeyo ama hagaajiyo alfulka, doontii. Ilaalin Allah iyo aqoonis Allah ayaa lagu hagaajinaya, Rabbi baa u tilmaamay, waxyi baa lagu barayaa. Wuxuu gudagelay doontii inuu sameeyo. Walxaalu kullamaa mara, mar kasta oo ay soo maraan, calayhi isagu, mala'un, koox oo min qowmihi ka mid ah. Koox caadi ma aha, mala ayaa laga cabiray, waa koox odayaashoodii ah, guurtidoodii ka mid ah. Mar kasta oy soo maraanba, sakhiruu minhu, way ku jeesjeesaan. Waxay dhaheen oo shalayna baad aheedee maantana fuundi baa tahay miya? Farsamo yaqaanaad isu beddeshayba. Doonaad samayne meelaan biyo ka jirin, doonta sidii duunyadii ay lugaha ku socon miya? Jeesjees noocaas ah. Qaala, isna wuxuu yidhaahdaa, in taskharuu, haddaad jeesjeestaan, minaa, annaga nagu jeesjeestaan, alyowma, maanta, fa innaa annagana naskharu, waanu ku jeesjeesi doonaa, minkum, idinkaan idinku jeesjeesi doonaa, hadan, berri weeye, markii ay imaato amarkii Alla uu yimaado, kamaa sida taskharuuna, hadda aad u jeesjeesaysaan oo annaga nooga jeesjees haysaan ayaan idinku jeesjeesi doonaa berri. Fa sawfa, mar dambe ayaa, taclamuuna, ogaan doontaan, man cidda ya'tihi uu u yimaado cadaabun oo yukhsiihi, dulleeyo, oo wayaxillu, ku dego, calayhi, dushiisa, cadaabun muqiimun oo joogto ah, waad ogaan doontaan. Nacam, Nabiyullaahi Nuux oo doontii hagaajinayo ayay marba qolo soo martaa, markaasay ku jeesjeesaan oo ku wiirsadaan oo dhahaan, marka nabi baad shalay ahayd, maantana najaaraa tahay. Markaasuu wuxuu ku yidhaahdaa, idinkay iska jeesjeesa, iska wiirsada maanta, doqonnimadiina iyo jahligiina daraaddii iskaga jeesjeesa, saad maanta noogu jeesjeesaysanaan berri markuu yimaado caqaabtii Alla ama ciqaabtii Alla timaado oodan idinka rumaysneen hadda ayaan idinkugu jeesjeesi doonaa. Waxaadna ogaan doontaan lamadeen midkuu cadaabka qabsado. Man ya'tiihi cadaabun yukhsiihi Wayaxilu calayhi cadaabun muqiimun, waad ogaan doontaan markii cadaabkii yimaadood cayaanan u aragtaan. Mantaas istifaamiyana way noqon karaysaa, sida haddaan ku laqbaynay waa mawsuula oo ah waxaad ogaan doontaan man aladii ya'tiihi, qofka u yimaado cadaabka noocaas ah ayaad ogaan doontaan. Su-aalna way noqon karaysaanoo fasawfa taclamuuna, waxaad ogaan doontaan man kumaa ya'tiihi uu u imaani cadaabun muqiim, midkuu imaanayo waa kee, waad ogaan doontaan. Markaa mawsuulkaasi ka jeclay anigu. Wayasnacu, wuxuu samaynayaa Nuux way alfulka doontii. Wa kullamaa mar kasta oo mara ay soo maraan calayhi isaga soo dul maraan mala'un koox oo min qowmihi ka tirsan, sakhiruu way ku jeesjeesaan, minhu isaga ayay ku jeesjeesaan, waxaan uu samaynayo ayay ku yaabaan oo ku jeesjeesaan. Qaala isna wuxuu yidhaahdaa in haddii taskharuu aada jeesjeestaan minaa innaga nagu jeesjeestaan, fa innaa annaguna naskharu minkum, waan idinku jeesjeesi doonaa hadan berri, markay ciqaabta alla timaado ayaan idinkugu jeesjeesi doonaa, kamaa sida hadda taskharuuna alyowma, sida aad hadda annaga nooga jeesjeesaysaan. Fa sawfa mar dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan man cidda ya'tiihi uu u yimaado cadaabun oo yukhsiihi oo dulleeyo, waa ciqaabkii adduunya, cadaab dulleeyo sharaf diiro ciddii u yimaado oo wayaxillu calayhi uu ku dego ama ku habsado dushiisa cadaabun oo muqiimun oo joogto ah, waa cadaabkii lagu halaagay, cadaabkii aakhiruu ku simi doona. Maantadan ila maalinkii la halaagay ilaa maantadan way cadaaban yihiin ilaa qiyaami saaca. Xataa idaa jaaa amrunaa wafaarat tannuuru qul naxmil fiiha min kullin zawjayn ithnayn min kullin zawjayn ithnayn waahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqawlu waman aaman wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Amarkii baa yimid, dood waa dhammaatay. Xataa idaa jaaa amrunaa, amarkeennii markuu yimid oo wafaara burqaday annuuru attannuuru, foornadiina ay soo burqatay biyo, qulnaa waxaan ku nidhi Nuux ixmil ka qaad oo ku qaad fiihaa doonta dhexdeeda min kullin ay min kulli shayin wax kastaaba zawjayni ka qaad lamaano ithnayni laba ah. Nacam, waxmil haddana qaad ahlaka reerkaagana ku qaad ilaa waxaanan ka ahayn man dadka sabaqa calayhi uu u hormaray alqowlu xukun Allah. Nuux waa ka warla'yahay. Waxaa kalood ku qaadaa man aamana, inta rumaysay oo ummaddaad ku raacdana ku qaad. Rabbi baa noo warramay, wuxuu yidhi wamaa aamana ma rumaynin macahu, Nabi Nuux lama rumaynin ummaddiisii ilaa qaliilun in yar mooye. Nacam, wuxuu muddadaa intaa la eg 950 sano oo ku dhex qaylinayay oo kor iyo hoos uga dhawaaqay, siran wajahran uga dhawaaqay, har iyo habeen uu ku qayliyey, wax yar ayaa ka rumeeyey. Nacam, amarkeennii markuu yimid Nebiyullaahi Nuux waxaa la siiyey astaan uu ku garto inuu halaagii bilowday. Astaanta la siiyey waxaa weeye fawraan tanuur, tanuurkii oo burqado. Tanuuroo waa maxay? Maxaa loogaga jeedaa? Nacam, aaraa badan ayaan meesha ku arkay, laakiin laba uga muhiimsan. Qole waxay dhaheen sidiisa tanuur luqa ahaan waa foornada jikada, way kibista lagu dubo oo foornada dhoob ahaanta loo dhoobo oo afka yar loo sameeyo oo foornada lagu dubtaa la yidhaahdaa, ayaa la yidhaahdaa foornadaasaa la yidhahdaa tanuur luqa ahaan. Ha ahaatee mufasiriinta qaar waxay dhaheen tanuur waxaa lagu jeedaa dhulka, wajhul ardi, carrada ayaa lagu jeedaa. Ragga laga wariyay Ibnu Cabbaasaa ku jira. Qaarna waxay dhaheen ma ahee, tanuurka waa foornadii caadiga ahayd. Marka Nebiyullaahi Nuux ama ha noqoto foornadii jikada ama ha noqoto dhulkan gudihiisa dushiisa, Waxaa astaan loo siiyey markii ay biyaha noocaas u soo burqadaan, wax walba oo nafla ah, wax waliba oo nafla ah, ama lamaan kastaba laba ka qaad, lab iyo dhedeg qaad, doonta ku qaad, wixiiba nafla ah. Waxaa kalood qaadaa reerkaaga inuu xukun ku dhacay mooye. Waxaad kalood qaadaa man aamana, inta ku rumaysay, inta rumaysayna maba tara badnayn. Nacam, waad aragtay biyaha qaabkii uu Rabbi uga warramay: innaa lamaa taga almaa'u xamalnaakum fi ljaariya. Way taqaa waxaa weeye waxay dhaafeen xadkoodii biyaha lagu yaqaanay. Fii suurati Alqamarna waa tii uu Rabbi nooga warramay markii uu qaylistay oo yidhi: fantasir, annii maqluubun fantasir, fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamirin oo shubmayo, wafajarna alarda cuyuuna, faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudira. Biyihii ayaa halkaa ku kulmay. Waxaan arki doonaa iyagoo buurihii oo dhan ka sara maray. Idan Rabbi wuxuu yidhi: xataa idaa jaa'a amrunaa, hawshiisa wuxuu waday way ilaa amarkeennu ka yimid. Idaa jaa'a, markuu yimid, amrunaa waa amru lhalaag, amarkii lagu halaagi lahay asbaabtiisii markay timid, oo wafaara uu burqaday attannuuru, foornadii ayaa biyo burqatay. Foornadana waxa weeye meelaha aanba biyaha lala gelin oon biyo wax looga karinin. Waxeed waa la duwaay maayna biyo laguma kariyo, biyaba shaqo kuma laha. Marka ay foornadii burqato way biyo, qulnaa waxaan ku nidhi: ixmil, kaga qaad, fiihaa, doonta dhexdeeda ku qaad, min kullin, haddii la tanwiiniyo, min kullin ay min kulli shayin, wax kastaaba, zawjayni, lamana ka qaad, waa pair ood ka qaad, ithnayni, laba ah. Haddii aad qiraa'a kalaa jirta oo dhahays min kulli zawjayni oo isu idaafa ah, ixmil fiiha min kulli zawjayni ithnayni oo idaafo ahoo tanwiin aan qabin, taa waxay noqonaysaa ixmil mafcuulkeeda wuxuu noqonayaa ithnayni. Ixmil, ka qaad wey, ku qaad, fiiha, doonta dhexdeeda, ithnayni, laba oo min kulli zawjayni, lamaano kasta ah. Wa ahlaka waxay ku cadfan tahay ixmala wadda. Waxmil, ku qaad way, ahlaka, reerkaagana ku qaad, ilaa waxaanan ka ahayn man dadka uu sabaqa u hormaray calayhi alqowlu, xukun u hormaray, xukunka u hormaray, maqaadiir Alla uga hormaray inaynan rumaynaynin, halaagsami doonaanna. Nabiyullaahi Nuux ma garanayo, xaaskiisii baa ka mid ah, wiiluu dhalay baa ka mid ah, oon arrintiisa arki doono. Waxmil, waxaa kalood ku qaadaa, man dadka aamana rumeeyey ku qaad. Wamaa aamana, amarkaas waa dhammaaday. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa aamana, ma rumaynin, macahu, Nabi Nuux lama rumaynin diintiisii, ilaa qaliilun, in yar mooye ummaddiisii ah. Wa qaala irkabuu fiiha bismi illaahi majriha wa mursaaha ina Rabbii lagafuurun raxiim. Nacam, dhulkii oo dhan biya xiray, doontii dhul barri engegan taalay biyaha qaaday, marka bad dhex socda ay noqotay. Heeka heeka waxay la dhihi jireen, waxay arakadii ilay meesha waxaa ka jira arrin yaab leh. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: irkabuu, kora, fiihaa, doonta gudaheeda kora. Dadkii wixii naflo ahay oo kale wuu qaaday. Sharaxda qaar waxay leeyihiin wixii naflo ahay oo dhan baa loo soo ururiyey oo loo fududeeyey, meeshaa loo soo tuuray. Markaasuu gacantana laba ku qaada ku tuura, gacantana laba ku qaado oo ku tuura, oo maroodi iyo kulli gacantaas ku qaadi jiray. Allahu aclam. Calaa kullin, ee kuwan kora uu leeyahay marka waa dadkii. Wixii kale oo naflo ahaa markuu ku xareeyey buu dadkii leeyahay kora. Irkabuu, kora weeye, fiihaa, gudaheeda kora. Bismi illaahi intay ku tacalluqtaa? Nacam, majriiha mubtadaan ka dhigay, wa mursaaha way ku cadfan tahay bismi illaahi wey.
Bismillahi xaggaanu soo celiyey. Bismillaahi waxaa kuuga badnaan inaad ku tacallujiso irkabu oo aad tiraahdo irkabuu fiiha bismi illaahi, magaca Alla ku kora, bismi illaahi adinkoo dhahay kora. Nacam, waxaa kuuga bannaan sida aad yeelnay majreeha iyo mursaaha oo masdara inaad ku xiriirisid kora gudaheeda kora xaalo wey. Marka mujreeha majreeha labada waa la akhriyey. Majreeha socodkeeda iyo waa mursaaha suriddeeda joogsigeedaba bismi illaahi. Markii la socodsiinayo maxaa lagu socodsiin? Bismi illaahi. Markii la istaajinayana bismi illaahi. Nacam, awood Alla keliya sidaa taqaana. Ku noqonay wa qaala wuxuu yidhi irkabuu kora, fiihaa gudaheeda kora dad yahow, bismi illaahi magaca Allah ayaa majreeha iyo wa mursaahaaba socodkeeda iyo joogsigeeda buu yahay. Ina Rabbii Rabbigay lagafuurun alla dhaafitaan badan weeye oo gafafkeenna noo dhaafay, raxiimun naxariis badan ahoona nagu halaagin, waxaan la halaagay aanan nagu darin. Wahiya tajrii bihim fii mawjin kaljibaal wanaadaa nuuxun ibnahu wakana fii maczilin yaa bunaya arkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxim. Waxaala baynahuma almawju fakana min almughraqiin. Wahiya tajrii jumladan xaalo wey. Irkabuu soo lama dhihin, farakibuu way koreen, wa saaruu way socdeen, wa hiya iyadoo tajrii kula socoto way bihim iyagu fii mawjin hirkii dhexdii kaljibaali buuro oo kale ah dhir wuxuu ka qabo. Wanaadaa wuxuu u yeeray ama u dhawaaqay Nuuxun ibnahu wiilkiis ayuu u dhawaaqay, Kancaana la dhihi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa wiilku fii maczilin mid ka go'an, mid ka gaar ah dadka ayuu ahaa ka soocan. Wuxuu ku yidhi yaa bunaya wiilkay macaanow, irkab kor wey macana annagana la soo kor doonta, walaa takun ha noqonin maca alkaafiriin gaala la jirkooda ha noqonin ood halaagsanto. Sidaa ayuu ku yidhi Nabiyullaahi Nuux. Qaala wuxuu yidhi wiilkii sa'aawii waxaan u dumi doonaa ilaa jabalin buur xaggeed, buurtaasoo yacsimunii iga ilaaliso min almaa'i biyaha, buur aan biyaha uga badbaado ayaan aadi doonaa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux laa caasima badbaadiye ma jiro alyowma maanta min amri illaahi amarka alla wax ka badbaadin karaaye ma jiraan, ilaa laakiin man raxima allah ruuxii u naxariisto ayaa ah mid ka badbaadayo. Halkaas markii laisla marayo waxaala waxaa teeday baynahumaa dhexdooda almawju hirkii baa kala dhex galayba. Is arag dambe isla hadalba halkaasa uga dambeeyey. Fa kaana wuxuu noqday wiilkii gaalka ahaa min almughraqiina kuwa la maansheeyey ama la hafiyo la daadraaciyey buu ka mid noqday. Nacam, doontii way koreen ayadoo sidaas ula socoto badda la dhex mushaaxayso buu Nabiyullaahi Nuux wiilkiisii meel dheer ka arkay. Wiil Kancaan la dhihi jiray oo isaga dhalay oo meel dheer ka arkay. Allah unbaa og waxa laabta ku jiro, aadanaha ma ogaan karayaan. Muxuu u haystaa wiilkii inuu muslim yahay oo khaalis ah. Markaasuu u dhawaaqay oo yidhi wiilkow nala soo kor doonta, waxa dhacay maanta waad aragtaaye. Wiilkii oo war la'na wuxuu yidhi war buurtaas ayaan koraya oon isku badbaadinaya, ilaa jabalin yacsimunii min almaa, biyaha iga ilaaliyo, ima soo gaari karaanuu qabaa. Nabiyullaahi Nuuxna wuxuu ku yidhi maanta wax wax ka badbaadin karo amarka alla ma jiraan ilaa ruux Ilaahay badbaadiyo u naxariistay mooye. Intaa markii laisla marayo biyihii waaba laqeenba, hirkii baaba kala qariyey oo kala dhex galay, wiilkii halkaasuu ku halaagsamay. Maxaa ka dambeeya waan arki doonaa, ku noqono. Nacam, fasaaruu way socdeen wey ama irkabu way koreen.
Way socdeen, wahiya iyadoo tajri la socoto, bihim dadkii ku jiray kula socoto, fii mawjin hirkii dhexdii, kaljibaali buuro oo kale ah, hirarka dherarka kor u kacita ay kacayaan, kaljibaali buuro oo kale ah. Wanaadaa wuxuu u yeedhay Nuuxun ibnahu, wiilkiisibuu u yeedhay. Wa kaana wuxuu ahaa wiilku fii maczilin mid ka gaar ah oo aan doonta la saarayn buu ahaa. Wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, wiilkeew, irkab soo kor, macanaa annaga nala soo kor doonta, walaa takun ha ahaanin maca alkaafiriin, war gaalala jirkooda ha noqonine nala soo kor. Nabi Nuux maba ka warayo inuu gaal yahay ninka. Qaala wuxuu yidhi: sa'aawii waxaan u dumi doonaa un aadi doonaa ilaa jabalin buur xaggeeda, buurtaasoo yacsimunii iga ilaaliso ama iga dhowrto min almaa'i biyaha iga reebto. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Nuux: laa caasima ilaaliye ma jiro alyowma maanta min amrillaahi ciqaabta Alla ka ilaalin karo ma jiro, ilaa waxaanan ka ahayn man uu raxima u naxariistay Rabbi, ruux Rabbigu u naxariistay waxaanaan ahayn ma jiro wey oo maanta wax ka ilaaliya. Waxaala waxaa teeday kala dhexgelay baynahumaa dhexdooda almawju, hirkii baaba kala dhexgelay oo kala qariyey. Fa kaana wuxuu noqday wiilkii mujrimka ahaa min almuqramiina, kuwii la maasheeyey oo halkaa ku halaagsamay ayuu ka mid noqday. Arrintii waa dhammaatay. Waqiila yaa ardu blacii maa'aki wayaa samaa'u aqlicii wagiida almaa'u waqudiya alamru wastawat cala aljuudiy waqiila bucdan lilqowmi aldaalimiin. Waqiila waxaa lagu yidhi carradii: yaa ardu dhulow, iblacii liq maa'aki biyahaaga dhunji, wayaa samaa'u cirow aqlicii adna jooji da'mada aad soo da'aysid jooji wey go. Wagiida waxaa yaraaday ama guray almaa'u biyihi, wa qudiya alamru arrinkii waa la dhammeey. Qowmi Nuux can bakrati abihim baa lagu halaagay. Wastawat waxay ku sugnaatay doontii cala aljuudiyi, juud dushiisa ayay ku sugnaatay. Wa qiila waxaa la yidhi min qibali illaahi laga yidhi bucdan fogaansho lilqowmi aldaalimiina ha u sugnaato ama way u sugnaatay oo khabara. Arrintii waa dhammaatay. Biyihii cirkiga dhulka isqabsaday howshoodii way dhammaatay. Qoladii waa la baabi'iyey. Inta yareedoo iimaanka laheedoo doontii ku badbaaday iyo xayawaanaadkii kale mooye intoodii kale waa la baabi'iyey. Bas mar haddii biyo la baabi'iyey howshii dhammaatay, samadii iyo dhulkii labadaba amara la siiyey. Ilay makhluuqaadka oo dhan ciidan alla wey, amarkii la siiyey toos u fuliyaan. Arradii waxaa la yidhi biyaha dushaada allaq dhunji gudaha geli. Samadiina waxaa lagu yidhi qaad. Qaad macnaheed ana roobkii waa qaaday sooma dhehno ya roobkii waa qaaday, waa feeri, waa joogsaday, inta waa dhehnaa soo maha. Iqlaci qaad wey macnaha jooji da'mada. Nacam. Wagiida almaa'u biyihii dhulka saarnaa marka way gureen, dhulka ay galeen. Arrintiina waa la dhammeeyey, qoladii waa la baabi'iyey. Kadibna doontii dhulkaa loo soo dejiyey. Waxay ku soo degtay oy ku dul sugnaatay meesha la yidhaahdo Juudi. Juudi ow maxaa tahay? Mufasiriin badan waxay leeyihiin Juudi waa dhagax yar oo jasiirad yar oo baddan ku taalo arre Ciraaqa dhexdeeda ku yaal. Waxay leeyihiin meel Mawsil u dhow wey. Mawsil waxaan u malaynaa hadda magaalada labaad way Ciraaq. Waxaa la leeyahay magaaladii Naynua la dhehi jiray inqaadkeedaa laga sameeyey Mawsil, oo Nabillaahi Yuunus magaaladiisii Naynua la dhehi jiray reer Ciraaq oo ahaa. Marka anqaadkeeda ay ka dhisan tahay la leeyahay Mawsil. Marka meesha waa meesha ay ku sugnaatay. Mas kuwii marka la halaagay Habaar iyo lacnadaa la raaciyey, bucdan lilqowmi aldaalimiin. Ku noqonno. Waqiila waxaa lagu yidhi: yaa ardu, carooy, iblacii laqway, iblacii laq ama dhunji, maa'aki biyahaaga dhunji. Wayaa samaa'u, samaday, iqlacii jooji ama qaad oo da'mada jooji. Labada amaray qaateen. Waqiida waxaa la guriyey, waa la yareeyey, almaa'u biyihi. Wa qudiya waa la dhameeyey, alamru arrinkiina, amrulhalaag waa la dhameeyey, waa la baabi'iyey. Wastawat waxay ku ekaatay ama ku sugnaatay asafiinatu doontii cala aljuudiyi, buurta Juudi la yidhaahdo dusheeda ayay ku sugnaatay. Ile dhulkii biyaa weliba aa buuxiyey oo yaalla, halkaa ayay ku sugnaatay intay biyaha ka gurayaana markaa kadib ka soo degayaan. Waqiila waxaa la yidhi, xag Alle laga yidhi: bucdan fogaansho ha u sugnaato lilqowmi dadka aldaalimiina gaaladaa, fogaansho naxariis Alle laga fogeeya ha u sugnaato. Wanaadaa Nuuxun rabbahu faqaala rabbi ina bnii min ahlii waina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Wanaadaa wuxuu u dhawaaqay Nuuxun rabbahu, rabbigiibuu u dhawaaqay. Faqaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigeeyow, ina bnii wiilkaygu min ahlii reerkaygu ka mid ahaa. Ile waa kii la yidhi reerkaada doonta ku qaad. Wa ina wacdaka yaboohaaguna alxaqu rab weeye, wa anta adiguna axkamu alxaakimiin, inta wax xukuntahay midka uga xaakimsan oo uga cadaaladsan baa tahay. Say wax u jiraan? Nabiyullaahi Nuux wuxuu haystay reerkiisa oo dhan inuu badbaaday. Nacam, wiilkan halaagiisa marka wuu garan waayey. Wuxuu yidhi: Rabbiyow, wiilkayga reerkaygu ka mid ahaa, ballankaadana ma baaqdo, waa xaq, waa dhab, oo ah inaad ii ballan qaaday inaan reerkayga badbaadiyo, reerkayga aad badbaadisid. Inta wax xukuntaana adaa uga caadilsan, wiilkaygana waa halaagsamay, say wax u yihiin? Intaanan jawaabta Rabbi gaarin ayadan ku noqonno. Wanaadaa Nuuxun, Nuux wuxuu u dhawaaqay rabbahu rabbigii. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigayow, ina abnii wiilkaygu min ahlii ehelkaygii ii ballanqaaday badbaadintooda ayuu ka mid ahaa. Ilaa man sabaqa calayhi alqowlu mahayadow. Wa ina wacdaka yabohaada iyo ballankaaduna alxaqu way, waa run oo ma baaqdo. Wa anta adiguna axkamu alxaakimiin, inta xukuntahay midka uga xaakimsan uga cadaaladsan ayaa tahay. Wiilkiina waa halaagsamee, waa sidee? Qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik inahu camalun gayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Canaantanaa ku dhacday Nabiyullaahi Nuux. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu isaga wiilka aad sheegaysid laysa ma ahayn min ahlika, reerkaaga ma ahayn. Reerkaaga ma ahayn maxaa looga jeedaa? Reerkaaga ku rumeeyey oo ballanqaadka ku jiray ma ahayn badbaadintooda. Innahu arrinka aad i weydiinayso weydintaada camalun waa shaqo hayru aanan ahayn saalixin mid wanaagsan. Su-aasha aad i weydiinaysid ma wanaagsana. Falaa tas'alnii ha i weydin maa wax laysa laka uunan kuga sugnayn bihi isagu cilmun aqoon waxaadan u lahayn ha i weydin. Innii anigu Rabbi ah aciduka waxaan kaa waaninayaa Nuuxow an takuuna inaad noqotid min aljaahiliina kuwa doqomada ah oo maqaadiirta le iyo maamulkiisa aanan garanaynin inaad kuwaas ka mid noqotaan kaa waaninaya. Canaanta ma ujeeda? Nacam, wiilka aabbihii waa iska qarinayey, gaalnimadiisa waa qarsanayey, laakiin ma Rabbi baa wax laga qarsan karaya? Nabiyullaahi Nuux hore wuxuu u yidhi: Rabbiyo wax gaal eh ruuxa ka tegin soo mahen.
Dayaaran axad ha ka tegin. Hee asiga kan gaal uma haysan, mujeeda gaalna naxariis uma haynin, laakiin arrinta waa iskaga daran. Waa sidee kanuu muslim u haystay iyo kanuu sidaa u halaagsamay? Afeeftii horena waxay ahayd in la yidhi walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu, daalimiin gaalaha igala hadlin arrintooda. Marka gaalnimadan inta ka soo gashay nabiyullaahi Nuux ma ogeen. Nacam. Qaala rabbi wuxuu yidhi yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu kaasi waa su'aashiisa, su'aalaka laysa ma ahin, innahu isaga taas wiilka way, innahu isaga wiilka laysa ma ahin min ahlika ahalkaaga ka mid mahayn. Meeshaan dad waxaa jira sheekooyin badan ka bixiyo, min ahlika waxaa loo jeedaa adiga ma dhalin loo jeeda iyo islaantaa wadatay iyo garac buu ahaa iyo war waxaas wax jira ma ah. Soo aayaddan ka horreysay maxaana wala dheh meeqaana la sheegay? Ina bnii wanaadaa nuuxun rabbahu faqaala rabbi ina bnii min ahlii. Idan garacnimo maba ka suuragelayso naag nebi, gaalnimo waa ka suuro gashaa, laakiin gogoldhaafka ma suuro galo, suuragal ma aha. Xataa hadday gaal tahay, xataa hadday gaalo ay tahay, gogoldhaaf ma ka suuro galo. Maxaa yeele ilaalin uu Allah ilaalinayo xataa nabi gadaashiisaasan ka suuro gelayn. Idan min ahlika laysa min ahlika waxaa looga jeedaa ahalkaada iimaanka kula wadaagay oo badbaadinta loo ballanqaaday kuma jiro. Innahu su'aalkaaga camalun way waa shaqo hayru saalixin mid toosan aanan ahayn. Su'aasha aad i weydiisay weydiintaada ma aha camal wanaagsan. Ee falaa tas'alnii ha i weydin maa wax laysa laka bihi cilmun aqoon aadan u lahayn, wax aadan aqoon u lahayn waxay yihiin ha i weydin. Innii aniga aciduka waxaan kaa waaninayaa an takuuna inaad noqotid min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta oon wax aan aqoonin inaad ka mid noqotid aan kaa waaninaya. Qaala rabbi innii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilm wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Nabiyullaahi Nuux waa isdhiibay, arrintiina wuu ka baxay. Qaala wuxuu yidhi rabbi, rabbigeeyow, innii acuudu bika waxaan kaa magangeli an as'alaka in aan ku weydiiyo maa wax laysa lii bihi cilmun aqoon aanan u lahayn, waxaanan aqoon igu sugnayn inaan ku weydiiyaan ka magangelay. Wailaa takfir lii haddaadan ii dhaafin gefka aan galay oo su'aal aan munaasabeen ku weydiiyey oo watarxamnii aadan ii naxariisan, akun ahaaday min alkhaasiriina kuwa khasaaray ka mid noqday. Sidaa ayuu ku yidhi. Nacam, nabiyullaahi Nuux su'aashii laga canaantay, su'aashii Allah ugu cudur daartay. Wuxuu yidhi rabbiya waxaan kaa magangeli in su'aal aan aqoon u lahayn aanan ku weydiiyo, waxaa kaloon kaa baryayaa dhaafidaada iyo naxariistaada. Qaala wuxuu yidhi rabbi, rabbigeeyow, innii aniga acuudu bika waxaan kaa magangelayaa an as'alaka in aan ku weydiiyo maa wax laysa lii aanan igu sugnayn bihi maaga cilmun aqoon aanan igu sugnayn in aan ku weydiiyaan kaa magangeli. Wailaa ay in lam takfir lii haddaadan ii dhaafin way gefkayga iyo dembigayga oo watarxamnii aadan ii naxariisan, akun noqday min alkhaasiriina kuwa khasaaray ka mid noqday. Qiila yaa Nuuxu ihbit bisalaamin mina wabarakaatin calayka wacalaa umamin miman macak وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. Qiila waxaa lagu yidhi yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbit deg bisalaamin ku deg nabadgelyo ama salaan minaa xaggeenna ka ahaatay iyo wa barakaatin barakooyin oo ayagana minaa xaggeenna ka ahaatay calayka dushaada ahaatay wa calaa umamin ummadana ama dadna dushooda ahaatay Min ah man macaka, dadka kula jira sidaa ku deg. Wa umamun, ummado kalena, sanumaticuhum, waan u raaxayn doonaa, nololaan u dayn doonaa. Humma kadibna yamasuhum, waxaa ka taaban doonaa, minaa xaggeen, cadaabun ayaa ka taaban doonaa, aliimun ahoo la xabiyo ama xanuujiyo. Hawshii waa dhammaatay. Nabiyullaahi Nuux marka waxaa la yidhi deg oo doonta ka deg, bisalaamin, nabadgelyo ku deg, ama salaan xaggeenna ah la deg wey. Waana isqaadi karaan labadoodba, amni iyo salaan oo xag Alle ka ahaatay. Waxaa kaloo la degtaa barakooyin fara badan oo adiga iyo inta ummadaada oo ku raacdiba xag Alle idinkaga ahaatay oo ladinkaga siiyey. Kadibna wuxuu sheegay ummado kale. Wa umamuntan dambe taa hore kuma cadfana, tan hore umamin ayay ahayd, waa majruur, tanna waa jumlo hor u kacayso. Ummado kalena waxaan ugu raaxayn doonaa nolol fi dunya, adduunyana waa iska noolaanayaan, aakhirkiina aayaha cadaabkeenna ayaa qaban doona wey. Qiila aan ku noqday yaa Nuux, waxaa lagu yidhi oo xag Allah laga yidhi, yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbit, deg waye, bisalaamin, nabadgelyo ku deg oo doonta kaga dego, arrada u deg, salaantaas ama amnigaas oo minaa xaggeenna ka ahaaday, iyo wa barakaatin, barakooyin fara badan oo calayka korkaaga ahaaday, wa calaa umamin, ummadana korkooda ahaaday, oo min ah minta bayaanidaan ka dhigi, min ah man dadka macaka adiga kula jirona. Meeshaasoo ku dhammaaday macnaha. Waa umamun, ummado kale wey, umanu ukhra oo kale, sanumaticuhum, waan u raaxayn doonaa, filxayaati, noloshaan uga raaxayn doonaa, uma kadibna yamasuhum, waxaa ka taaban doonaa, minaa xaggeenna, cadaabun ayaa ka taaban doona, aliimun oo xanuun badan, cadaab xanuujiyo ayaa xaggeenna ka taaban doona. Tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayk maa kunta taclamuha anta walaa qowmuka min qabli hada fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Tilka taasi ama kuwaas oo aayadahan qisada ee loo ay soo xambaarsanaa lagu jeedo, min anbaa'i alghaybi, wararka qarsoon ayuu ka mid yahay. Nuuxiihaa, waan waxyoonaynaa, ilayka, adiga ayaan ku waxyoonaynaa. Maa kunta, maadan ahayn, taclamuhaa, kii garanayo, anta adiga Muxamada, iyo walaa qowmuka, tolkaaga koona ma aadan garanaynin, min qabli haadaa, qur'aankan hortii, caddayntan oo qur'aanka Rab idinkugu caddeey hortii ma aadan aqoonin. Ee fasbir, sabar, gaalo dhibkeeda ku sabar, ina alcaaqibata, ciribta wanaagsan, lilmuttaqiina ayay u sugnaatay, kuwa Alla ka baqo. Nabiyullaahi Nuux iyo nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam quruun badanaa u dhexaysay, muddo aad iyo aad u dheer baa u dhexaysay. Haddana qisadii Nebi Nuux bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii, halkay ka soo bilaabatay ilaa meesha ay ku dhammaatay oo faahfaahsan uu nooga warramay. Hadduunan nebi ahayn loo waxyoonin, intee ku aqooni lahaa? Qisadaas sheegitaankeeda waxay daliil u tahay nebinimadiisa. Way isma soo gaarin, ummaddiisa isma soo gaarin, xiriirna kama dhexaynin. Marka wataan Rabbi uu leeyahay adiga iyo qowmkaaga midna ma adaan aqoonine, annagaa kuu waxyoonay. Taasi waxay daliil u tahay inaad tahay rasuul, nabi tahay, oon annaga kuu waxyoonnay oon waxyi kuga sheegnay. Tilka middaan ama kuwaan min anbaa'i alghaybi, waxay ka mid yihiin wararkii ghaybka oon la aqoonin. Nuuxiihaa, waan waxyoonaynaa, xaalana waad ka dhigi karaysaa jumlada, ilayka, adiga ayaanu ku waxyoonaynaa.
Inaad xaalo ka dhigtid, inaad khabar labaad ka dhigtid, labadaba ay kuga bannaantahay. Ilaa tilka waa mubtada, min anbaa'i alghaybi jaaru majruurkaas khabar weeye. Nuuxihaana khabar labaadaad ka dhigi karaysaa, ma ahe xaalaad ka dhigi karaysa. Nuuxihaa xaal aan u waxyoonayno, ilayka adiga kuu waxyoonayno. Maa kunta ma adaan ahayn, taclamuhaa kii yaqaano sheekadan iyo qisadan ku garanaya ma aad ahaan jirin, anta aduga iyo walaa qowmuka qowmkaada midna may aqoonin, min qabli haada u sheegitaankan qur'aanka aan idinkugu sheegay ka hor ma adan aqoonin. Idan aqoontaada hadda sheegiddaada waxay daliil u tahay inaan ku waxyoonnay. Ee fasbir sabaru, diinta iyo dacwada ku sabar, gaala dhibkeeda ku sabar. Ina alcaaqibata cirigta wanaagsanna lilmuttaqiina ayaa iska leh, kuwa baqayo Alla ka baqo mu'miniinta ah ayaa iska leh. Wa ilaa caadin akhaahum huuda qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh in antum ilaa muftaruun. Yaa qowmi laa as'alukum calayhi ajra in ajriya ila cala aladii fataranii afalaa tacqiluun. Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum ثuma tuubuu ilayhi yursil السماء calaykum midraara ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. Wa arsalnaa waxaanu diray ilaa caadin qowmiyada Caad la yidhaahdo xaggooda, akhaahum walaalkood Huudan magaciisaya ayaanu dirnay. Qaala wuxuu ku yidhi: yaa qowmi tolkeew, ucbuduu caabuda Allaha, Allah caabuda keligii, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin midna caabudo oo xaq lagu caabudo hayruhu aan isaga ahayn. In antum idinkuna ma tihiin ilaa muftaruuna been abuurtayaal unbaa tihiin markaad wax kale caabudaysaan. Yaa qowmi tolkeeyow, laa as'alukum idinku weydiisan maayo, calayhi ee cala atabliiqi diintan soo gaarsinteedu ajiran ujra idinku weydiisan maayo. In ajriya ujradayda abaalgudkayga ma saarna ilaa waxaanan ka ahayn cala aladii midkii fataranii i abuuray, allihii i abuuray keliya ayaan abaalgudka sugayaa. Afalaa tacqiluun, miyaadan wax garaynin dad yahow? Wayaa qowmi tolkeeyow, istakfiruu dembi dhaaf weydiista, rabbakum rabbigiina dembi dhaaf weydiista, uma haddana tuubuu noqda, ilayhi u noqda xaggii, yursil rabbi ha ku soo furo assamaa'a cirko calaykum korkiina ha uga soo furo, midraaran si darar ha uga soo furo shuban ah, wayasidkum ha idiin kordhiyo quwatan xoog dhaqaale ilaa quwatikum ay maca quwatikum lagu daray xooggiinnii holo lixaadka ah. Walaa tatawallow ha jeedsanina cibaadada Allah ka jeedsanina, mujrimiina idinkoo ah dembiilayaal gaala ah. Qisadii nabe labaad weeye tan oo suuraddan soo aroorayso, oo Nebiyullaahi Huud qowmkiisa ayaa Caad la yidhaahdaa. Sida badan qisaskan sidaanay isu daba socdaan. Alcaraaf sidaasoo kalean ku soo maray. Qisadii Nebi Nuuxa u horreysay, qisadii Nebiyullaahi waxaa ku xigtay Caad. Waxaan ku arki doonaa Nebiyullaahi Huudan rabaa qowmkiisii Caad ahaa. Shucara sidaasaad ku arki doontaa. Xataa suuratu Alqamar sidaas ay isu daba socdaan. Markii qisadii Nebiyullaahi Nuux laga hadlay, kadabat Caadunaa ku xigtay, tan Shucarana waa sidaa. Marka sida badan sidaas ayay u xiriiraan, taariikh ahaanna sidaasay bu xiriireen. Marka qoladaas ayada ah Nebiyullaahi Huud baa loo diray. Qowmiyaddana Caad ayaa la yidhaahdaa. Caadan iluulaa kuwa lagu sheegaa kuwaas ah. Caadu Iramna waa la yidhaahdaa, oo Iram abtirkooda weeye Caadkii hore. Caadka labaad kuwan kale ka dambeeya Thamuud la yidhahdo, qisadooda ku xigto. Marka waxay ahaayeen niman lixaad waaweyn oo Ilaahay lixaad quwo u dhiibay iyo qoor badan, dhirar iyo waaweynan isku darsaday. Waa nimanka kibir ku daraaddeed u yidhaahdeen: man ashaddu mina quwa? Markii looga digay ciqaabta Allah oo la yidhi casyaanka iska daaya, rabbiyuuna idinku ciqaabine, waa kuwii yidhaahdeen: man ashaddu mina quwa?
Wax anaga naga xoog badan oo na halaagi karo maxaa yihiin? Waa kuwa yidhaahdeen, waa kuwa Rabbi ku tilmaamay bakhtigoodii dogobyo timireed oo madaxa laga gooyey inay u eg yihiin. Nimanka ayay ahaayeen Caadi. Wakhtigaan nahaya aan ku noqonno. Wa ilaa Caadin, ay wa arsalnaa, waxaan u diray wey, ilaa Caadin, qowmiyadda la yidhaahdo, qabiilkaa magacaa leh, akhaahum, walaalkood oo Huudan magaciis yahay ayaan u dirnay, Nebi Huud. Qaala, wuxuu ku yidhi, ile warkii loo diraba waa kane, yaa qowmi, tolkeeyow, ucbudu, caabuda, Allaha, Allaha caabuda, keligii caabuday xambaarsan tahay. U fiirso tafaasiirta, fiiri. Ucbudullaha macnaheeda waxiduuhu way, isaga keliya caabuda. Maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, mid la caabudo oo gar lagu caabudo, hayruhu, aan isaga ahayn. In antum, idinkana ma tihiin, waxaan kalood caabudi haysaan maba tihiin, ilaa waxaad tihiin muftaruuna, kuwa been abuuranayo oo Rabbi ku been abuurto ayuunbaa tihiine. Yaa qowmi, tolkeew, laa as'alukum, idinku weydiisan maayo, calayhi ay cala tabliiqi, soo gaarsinto oon diintaan idiin sheegayo idinkuma weydiisanayo, ajran, ujro inaad igu siidaan idinku weydiisan maayo. In ajriya, ujradayda iyo ajarkayga maba saarna, ilaa waxaanan ka ahayn cala Allaahi, Allaha aladii fataranii, i abuuray waxaanan ahayn abaalkama sugayo iyo ujro. Afalaa tacqiluun? Dad yahow, muwaadan wax garanayn? Wayaa qowmi, tolkeyow, istakfiruu, weydiista dembi dhaaf, rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf ka barya. Gaalnimada aad gaalowdeen, kayrkiisa aad caabudeen, waa dembaawdeenee Rabbi dembi dhaaf weydiista. Uma haddana tuubuu, towba keena oo u hoggaansama way ilaahi, isaga xaggiisa u noqda. Haddaad sidaa yeeshaan, yursil, Rabbi wuxuu ku diri, ku soo furi, assamaa'a, samaduu ku soo furayaa, calaykum, korkiinna, abaaraha laydinka bixinaya waa laydin aarmini, midraaran, samada shuban idinku soo diraya aroori wey. Wayazidkum, Rabbi wuxuu idin ziyaadinuu idinku kordhinayaa, quwatan, xoog oo xoog dhaqaale ah buu Rabbi idinkugu darayaa, ilaa quwatikum, ay maca quwatikum wey, quwadiinnii hore oo jireed iyo dhismaha awooddiinnii lixaadka ahayd ayuu awood dhaqaale idinkugu kordhinayaa. Sidaa yeela. Walaa tatawallow, ha jeedsanina, Alla caabudidiisa ka jeedsanina, mujrimiina, idinkoo ah gaalo dembiilayaal ah. Qaaluu yahuudu, waxaan mayna waqtigeena mahor u ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.